وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan ku soo jirnay qaybtii salaada kitaabkeenna. Marka day hadde meeshaan waxaan ka gelaynaa sujuudul matalaba sahwiga waxa keena. Casharkeennii shalay oo ahaa awqaaddii aan nidhi shan waqti salaadaan sabab mutaqadima ama muqaarina lahayn lama tukan karo. Sababka mutaqadimka maxaa nidhi? Waa salaad kaa tagtay oo waqtigeedii tegey. Sababka muqaarinka ahna waa salaad sababka loo tukanayaa hadda taagan yahay. Oo maxaan ku miisaalinay? Sidii taxiyatulmasjidka oo kale, sidii istisqaha oo kale, waraab dalabka, roobdoonta, sidii kusuufka iyo khusuufka iyo kale, waktigoodii baa taagan oo hadda waktigoodii taagan, sababtii loo samaynayey baa hadda taagan. Kuwaasna waa sababka muqaarinka ah la yidhaahdaa. Midda mamnuuc ah waxa weeye sabab mutaakhira, oo waa midii aan ku miisaalinayn oo kale hadda sunnatulixraamkii oo kale iyo wixii la mid ah, oo ixraamada hadhow samayn doonto, haddeer salaadiisi inaad sii tukato waataan ku miisaalinayna iyo waxyaabaha la mida. Marka shalay markii istisqaha baa carabku wuxuu ku dhacay baa la yidhi sababka mutaakhirka. Maya, istisqaha waxa weeye sabab muqaarina weeye. Istisqaha iyo kusuufka iyo taxiyatulmasjidka iyo waa sabab muqaarina hadda taagan. Muqaarin macnaha waxay la xiriirtaa salaada hadda la gelahayo, waktigan la gelahayay la xiriirtaa. Wakti hoo tegayna ma aha, wakti dambeeyana ma aha. Istisqahaya marka kuwaasay ka mid yihiin. Day hadda halkan waxaan ka gelaynaa sujuudu sahwiga waxa keena, oo qofku markii mid ka mida uu la yimaado sujuudu sahwigu sunno u tahay. Asbaabu sujuudi sahwi arbacatun. Sababaha keena sujuudu sahwiga waa afar. Afarta mid ka mid a hadday kaa dhacdo ama aad samayso, sujuudu sahwigii baa sunno ku noqon. Sidiisana waa sunno. Sujuudu sahwi waajib ma aha. Haddaad hadda iska daysood iskaga tagto, salaadaada waxba gaari mahayaan, laakiin khalalkii salaada kaa kalay bay kuu kabaysaa baa la yidhahdaa. Khalalkii salaada kaa galay bay kuu kabaysaa, wax waajiba laakiin ma aha. Markaa sujuudu sahwigaana adigoon madluuba usan ahayn oo sujuudu sahwi lagu lahayn haddaad samaysana, salaadaadaa buraysa. Sababta waxa weeye haddaad gaari doontaa mubdilaatu salaad. Maxaa ka mid ah? Rugni ziyaadahood samayso oo kas baad rukuuc ziyaadaa u samaysay ama sujuud ziyaadaa ama ragcad ziyaadaa baad kas u samaysay, salaadaadu waa buraysaa. Sujuudu sahwi aan lagugu lahayn haddaad samayso, dee rugni baad ziyaada u samaysay aan madluub ku ahayn oo lagugu lahayn, salaadaadu way buraysaa. Marka waa layska ilaaliyaa intii aad samayn lahayd sujuudu sahwi khalada, midda saxa ka tag, ilaa salaaddii kaa buri mayse. Meelaha hadda ugu badan oo dadka aad arkaysa jameecadu uga burto waxa weeye ataxayaadkii hore meeluu moodahayey imaamkii ayuu fadhiisan oo saddex ragcadood markuu tukadaya saasta u fadhiista waa subxaan Allahi baa la odhan, dadkiina way ka kaceen, asna wuu kaci. Hadhow markuu salaaddii dhimatuu sujuudu sahwi samaynhayaa. Maya, zamankaa la fiirinhayaa. Haddii zamankii uu fadhiyay uu yar yahay oo markii uu fadhiistaba dadkii subxaan Allaahi jira uu ka kacay, meeshaa waxaa ku jira waxaa la yidhaha juluusul istiraaxo, oo kuwaad hadda soo maraysay. Ragcadda koobaad markaad ka kacayso ragcadda labaad u kacayso, xoogaa baa la fadhiistaa, waataan nidhi in yar oo biqadri subxaana Allahi inta laga yidhahda. Ragcadda saddexaad markaad ka kacayso ood ragcadda afraad u kacaysidna waa saas oo kale. Markaad labada sujuudood ka soo kacdo in yar adigoon kibaartii dhammaynin, Allahu akbar waad ku istaagaysaa kibaarta. Marka meeshaa sujuudul istiraaxaad ku leedahay. Intaan hadda aad fadhiday juluusul istiraaxadii ma badnayn, juluusul istiraaxadaadii kama badnayn. Haddaad sujuudu sahwi halkaasoo kale ka samayso adoon waqti dheer, haddaad ataxiyaado qofkii oo tashahud ogolo waa gaar, laakiin waxaa yar markii uu saa u fadhiistayba subxaan Allahi inta la yidhi oo ka kacay, hadduu sujuudu sahwi u sameeyo salaadiisi waa bannaanka.
Ciddii ku raacdana waa bannaanka. Marka sujuudu sahwiga waxaa daran ayadoo lagugu lahay inaad la timaado, laakiin ayadoo lagugu leeyahay haddaad ka tagto dhib ma laha, salaaddii kaa buri mayso. Saas weeyaan. Marka fiira hadda, asbaabu sujuudi sahwi arbacatun weeye. Alawalu, sababka koobaad, tarku bacdin oo min abcaadi salaati, salaada abcaasheeda. Salaaddu waxay leedahay arkaan, abcaad, hay'aad, saddexdaasay u qaybsantaa. Bacdi waxaa la yidhaahdaa wax salaada kamaaladeedu ku jirto, haddaad ka tagtana salaadu kaa buri. Tashahudka kore oo kale aad ka tagto kale, ataxayaadka hore oo kale waa bacdi, qunuudka oo kale waa bacdi. Abcaasha sidaas oo kale ah haddii qofku ka tago sujuudu sahwi baa u sunnaa. Aw bacdi bou ka tegey, ataxyaadkii qayb ka midaad ka tagtay, taad bilowday ataxyaadka hore, kan dambe maaha, kan dambe waa rugni, waa taad soo ogaad. Markaad dhexda marsiinaysaad ka kacday, bacdulbacdi buu noqonaya, bacdi bacdigiisuu ka tegey, sujuudu sahwigii baa sunna u ah. Athaanii, kan labaad, ficlu maa baa sujuudu sahwiga in lala yimaado ay sunno tahay, shay falistiis yubdilu ou buriyo camduhu kaskiisu, walaa yubdilu ousan burinaynin sahwuhu sahwigiisu, idaa facalahu markii ou naasiyan u falo, isagoo halmaansan markuu falo. Shay haddaad kas u samayso salaadu kaa buri, haddaad sahwi u samaysanaa salaadu kaa burayn. Haddaad sahwi u samayso ayadana waxa weeye sujuudu sahwi baa sunna ku noqon. Ragcad ziyaadahaad ku darta salaadii, ragcad ziyaadaa haddaad kas u samayso salaadaada waa buraysaa, soo maa? Laakiin haddaad sahwi u samayso oo adigoo islahaa hadday salaaddii kuu dhan tahay ilaa shan baanad sii maraysaa, salaaddii kaa buri mayso, sahwi baad u samaysa. Intaad sahwiday baad marka inaad afar samays lahuba samaysa ay noqotay, mid shanaad baa inay ku jirta laga yaabaa, ama adigoo waxbaba ogeyn baad iska dhamaysato shan ragcadood oo caadi aad iska tukatay, waxaad ogaatay inay mid ay shan ahayd waxaad tukatay, salaadiina aad masalaba markaa aad dhamaysatay, meelaad ka soo noqon karta haddaad joogto waad soo noqonaysaa, laakiin waa markaa salaadda dhamaysatay. Shay sahwigiisu ausan burinayn, rukuuc ziyaadaa waad rukuucday, waad ictidaashay, rukuuc labaad baad ku celisay, salaadaadu way buraysaa oo kasadaad u samayso. Haddaad sahwi u samaysana kaa buri mayso. Marka wuxuu ku yidhi ficlu maa yubdilu camduhu walaa yubdilu sahwuhu, shayga camdigiisu buriyo sahwigiisuna uusan burinayn, idaa facala hadduu falo hu shaygii naasiyan xaaluu yahay hadduu falo, ayadana sujuudu sahwi baa sunna. Oo adiga arko ragcadda markii aad isleedahay waa ziyaado, sujuud sahwi baad samaynaysaa. Saddex miyaa tukatay mise afar baad tukatay? Waxaa lagu odhanayaa xaqiiqa saddex ka dhig, ragcad kalena ku dar oo afar hadda ka dhig. Inay ziyaado taha laga yaaba ragcaddaasi afarta aad tukatay. Marka sujuudu sahwigaasaad samaynaysaa. Athaalithu, kan saddexaad, naqlu rugni qowliyin oo ilaa gayri maxalliha oo u raro. Waa waxyaabahan dadka aad inta badan ugu baraarugay, rugnigii qowliga ahaayo meeshiisii meelaan ahayn qofku geeyo oo ku akriyo. Adoo taagan yaad ataxiyaatu lmubarakaatu asalawaatu ayibaatu leeda, adigiyoo taagan, adigoo tashahudka meeshiisa joogaad bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin araxmaan araxiim yaad leeda. Ictidaalkii baad faatixa ku akri. Rugni qawli ah oo meeshiisii meelaan ahayn aad u rarto, ayadana waxaa la yidhahdaa sujuudu sahwi baa sunnaa. Haddii rugniga ficligaa meeshiisii meelaan haddaad geyso salaadda uu kaa burinaya, laakiin kan waa qawli. Rukuucdii meesheedii meelaan ahayn haddaad ka rukuucdo ama sujuuddii meesheedii meelaan ahayn aad ka sujuuddo, salaadaadii way buri. Kan waa qawliyo, raristaas aad rartay khalal bay salaaddii kaa gelinaysaayoo meel aan qiradaanu lahayn ama dikrigaanu lahayn markaad ku akrido waajibka ahaa, salaadaadii baa khalal galay baa lagu odhanaya. Sujuudu sahwi baa sunna ku ah. Hadday hadda alraabicu, kan afraad, rugnu ficliyin, rugni ficli ah oo aad la timaadaa sujuudu sahwigii sunno kuu yahay, maca ixtimaali ziyaadati aad la timaado. Waa kii haddaan ku miisaalinay. Rugni ficli ah, qawli maaha, waa ficli oo asagoo suuragal tahay inuu ziyaado yahay aad la timaado, yaa sujuudu sahwigii sunno kaaga dhigay. Waad fadhiisatay, sujuud baad u fadhiisatay, waad sujuudday, waata dadku iska wada maqan yahay, soo maa? Waxaad ku shakiday inaad labadii sujuudoodba sujuudday, inaad hal mid sujuudday.
Waa inaad sujuud kala samaysaa, waajib bay kugu tahay, soomaa? Inay ziyaado tahana waa suuragalo, ogow. Sujuudu sahwi baa sunno ku ah. Watii haddaan misaalinaynayo, ma saddex ragcadood baad maraysaa mase afar baad ku shakiday? Ragcad inaad la timaadaa waajib kugu ah oo siduu nala amraya. Ragcaddii marka aad u kacdo oo aad islahayd ma afar baa mase waa ilaa hadda markaas wax markii hore waxaad lahayd ma saddex baad tukatay mase afar, saddex ka dhig baa lagu odhan, mid afraad u kac. Midda afraad inay shan taha laga yaabaa. Haddaad kasuu samaysa way kaa buri lahayd salaaddu, soomaa? Hadda masalan ba waxa weeye rugnigan meeshiisii meelaan ahayn aad ku samaysay oo ziyaadada ah oo ziyaadaha ixtimaala, asagana khalal buu salaaddii geliyadoo intii asaga aad samaynaysay dee salaada ziyaaday ku tahay, sujuudu sahwi baa sunna. Waka afartaa qaybood buu kaaga dhigay. Muxuu yidhi? Asbaabu sujuudi sahwi arbacatu weeye. Tarku bacdin baa waajibiya, yacnaa ana alashyaa alatii yundabu bisababi wujuudi waaxidin oo minhaa sujuudu sahwi la sunneeyo fii kulli salaatinna loo sunneeyo. Salaad kaste salaada tukanaysa waa farad. Meelaha ugu badan hadda su-aalaha ugu badan lagu weydiinayo weeye, haddaan salaada sunnadaa sahwiyo sujuudu sahwi ma samaynhayaa buu ku leeyahay. Haa, salaada sunnada haddaad sahwido sujuudu sahwi baad samayn. Wa fii sajdatay talaawati wa shukri, xitaa sujuudu tilaawadii markaad u dhacday yaad sahwi baa kugu dhacay oo wixii keenahayey baa sahwi ama sujuudu shukrigii ayadoo hal sujuuda ahayd oo aad sahwiday baa xitaa wax laga yaaba in lagu yidhaha laba sujuud oo kaba badan ayadii asalka ahayd. Marka waxaan salaatuljanaaze ahayn oo la tukado oo dhan yay sujuudu sahwi soo gashaa. Waxaan salaatuljanaaze ahayn, salaatuljanaaze ma soo gasho sujuudu sahwi, ilaa sujuud oo dhan ba salaatu ma laha, soo maa? Kii ku rukuucay meydka muxuu ku yidhi wadaadkii la yaab, talow hadda rukuuciyo xaggee ku sujuudi doonaa buu yidhi, waa mayd waxaa hoos yaalaaya. Marka sujuudu tilaawa bahalkii salaatuljanaa'izo wixii aan ahayn oo dhan oo salaada ayaa leh buu ku yidhi sujuudu sahwigii. Markaasuu yidhi tarku bacdin oo min abcaadi salaati, abcaasha salaada mid ka mid ah oo aad ka tagto ayaa sujuudu sahwigii keena. Waataad soo maraysa shalay abcaasha, waa ataxiyaadka hore, waa salliga ku jira, waa qunuudka, waa salliga ku jira oo aalka iyo saxaabadiiyo giddi wada ah, kuwaasay noqonaysaa. Waa istaaggiisa, waa fadhiga tashahudka, kuwaas bacdigaas mid ka mid ood ka tagto yaa sujuudu sahwigii sunna u tahay. Athaani ficlu maa yubdilu camduhu walaa yubdilu sahwuhu, ficil camdigiisu buriye salaada, sahwigiisuna uusan burin. Idaa facalahu qofkii musalliga ahaa marka uu sameeyo naasiyan xaaluu yahay ou sameeyo asagoo halmaansan ou sameeyo, naasi ama jaahil macduura, waa shay hadduu kasuu sameeya salaaddu ka burayso, hadduu hadda sahwi u sameeyana ka buri mayso. De waxaad gaari doonta lagu odhan doono kasiya kamaba salaaddu waa kaaga buri, kasiya kamaba haddaad sahwi u samayso iyo haddaad kasuu samaysaba way kaa buri. Waxaa ka mid a ficilka badan oo kale, saddex dhaqdhaqaaq oo isku xiga haddaad samayso, safkii kaa horreeya oo bannaan baad aragtay, talash talash baad tidhi oo saddex tallaabaad qaad, laba tallaabo taa tallaabsatay oo haddana cagtii kala ag dhigtay, yaa tii kale ka soo daba qaatay, waa saddex tallaabo. Cag baad qaaday, tii labaad baad qaaday, tu saddexaad baad soo qaaday haddana oo xidhiirta, salaadaadii waa bannaanka. Kasiya kama waxaad rabta u samee. Laakiin waxa matalanba ficilka haddii kas loo sameeyana salaada buriya, haddii kama loo sameeyana aan matalanba salaada burinayn, haddaad kama u samayso sujuudu sahwi baa sunnaa. Wa kaas fiira hadda waa ficil qaliila, waa rugni ziyaade ah oo sidaan misaalinayna sujuud ziyaada ah. Toloma labadii baad samaysay mase matalan ba waxaad samaysay hal sujuuda, waa midkaad hadda gaari doonta kaaso. Kan waxa weeye sujuuddii la rabay matalan ba inaad laba samayso, yaad adigoo shakiba kugu jirin baad saddex samaysay, nisyaan baanad u samaysay, waad sujuudday, haddana waad sujuudday, haddana waad sujuudday. Ma ahan markaad istidhaahdo ma labaad samaysay mase haltaa, waa midda dambe, iyadu waa laazim bay kugu tahay inaad samayso. Laakiin sahwi baad saddex jeer waad isla sheekaysanaysee, saddex jeer aad sujuuddii samaysay ama rukuucdii baad laba jeer samaysay adoo isla sheekaysan, sahwigiisa waad u sujuudaysaa.
Camdigiisise waa kaa burin lahaa salaada. Amaa maa laa yubdilu sahwuhu walaa sahwuhu, maa laa yubdilu camduhu dhe walaa sahwuhu, shayga haddaan camdigiisa iyo sahwigiisa midna burinin sujuudu sahwi ma laha. Laba dhaqdhaqaaq oo kale weeye, laba dhaqdhaqaaq. Hal tallaabaad qaad oo tallaabo kalaad ka daba qaad, waxa weeye sahwi iyo camdi midnaba sujuudu sahwi ma laha. Sababta waxa weeye kaskiisuna ma buriyo, kamiiisuna ma buriyo. Athaalithu naqlu rugni qowliyinoo ilaa gayri maxalliha u raray. Rugniga qowliga waxaa la yidhahdaa takbiirat lixraam iyo salaam midna waa inuusan ahayn. Rugni qowli ah, faatixadii oo kale ama qayb ka mida, tashahudkii oo kale ama qayb ka mida, kuri fii gayri takbiir wasalaam ilaa gayri maxalli. Waa waxaan takbiirtiina ahayn, salaamtana ahayn. Salaamta haddaad meesheedii meelaan ahayn ukas ugu rarto, salaadaadu waa buraysaa. Ukas haddaad ugu rarto oo adoo taagan baad assalaamu calaykum kasu tiri, bannaankaata. Laakiin waa matalaba waa tashahudkii oo kale, waa faatixadii oo kale, waa qayb ka mid ah, waa salligii nabiga oo ataxayaadka dambe matalanba au laazim yahay, meeshiisi meel aan ahayn baad ku akriday, kas baad ugu akriday, salaadaadu buri mayso. Laakiin khalal baad gelisayoo waxaa lagu odhanayaa sahwi baa kuu sunnaa faatixadaas aad kaska ugu akriday meesheedii meel aan ahayn ama tashahudkaas. Saas weeyaan. Xitaa suurad iyo haddaad ku akrido waa sidaasoo kale la yidhaha. Waa mithlu rugni fi hada alxukmi assuuratu iyo watashahud alawal baa la mida, ayaguna waa sidaas. Laakiin kuwa kale hadda maalan intiqaalaadka gacmaha la kor qaadahayo hataad soo marto waa afar baa lagu yidhi. Meel kale haddaad gacmaha kor ugu qaato waa dhib, ma banaana. Salaadda markaad gelayso Allahu akbar leedahay, gacmaha kor baad u qaadi. Markaad rukuucaysana Allahu aad leedahana kor baad u qaadi. Markaad rukuucda ka soo kacdo ictidaalayso samic Allahu aad leedahana kor baad u qaadi. Saddexdaa way isla xidhiiraan, soo maa? Ataxiyaadka hore markaad ka kacdo salaada rubaaciyada ah ama thulaasiyada ah, salaadaha labada ataxiyaad leh, markaad ataxiyaadkaas hore ka kacdana gacmaha kor baad u qaadi. Meelahaan intaas ahayn haddaad gacmaha kor u qaaddo, hadda markii samic Allahu liman xamidahu rabbanaa baad arkaysaa intuu kow khaladka wuxuu ka bilaabin halkaanu horta gacmihii ku celi. Waa ficil ziyaada ah oo dhibhaya salaadaadii, laakiin waa laba gacmood oo keliya. Halkaasuu ku celiyey markuu samic Allahu yidhi kabacdi. Mar labaad bu haddana Allahu akbar inta yidhahdo sujuudi. Labadan oo ficil ziyaada ahaa iyo labadan aad la xidhiirisay, salaadaadii soo badbaadaysaa. Laakiin xagga tirada mooye, xagga ficilka haddaad hadda labada gacmood oo kaligooda qaato oo aan ficil saddexaad la xidhiirin, salaaddii kaa burin maayo. Waa laba ficil oo kaligooda de. Marka bacdamaa uu yahay maalan ba uu sunandii ka mid yahayna, laba ficil oo kelinaya uu yahay, waxba markaa salaaddii kaa burin maayo. Shayga burinhaya waxaa leeyahay sujuudu sahwi sunno u noqon mayso. Laba marka uu ka bato saddex gaaro weeye markuu salaada hadlaynaya, saddex ficil markuu gaaro. Labadii gacmood baad qaaday, xibin kale maad nuxnuuxin maya. Sujuudu sahwina madluubu ma aha baan niri oo sunnadaasu ma aha, ee waa rugniga ama abcaasha markaad maxalkiisi meelaan ahayn aad ku samayso. Waka salaamta iyo takbiirta maya. Labadaas haddaad samayso salaadda buraysa. Alraabicu kan afraad iiqaacu rugni ficliyin oo maca ixtimaali ziyaadati, rugni ficliya oo uu sameeyo asagooy suuragal tahay inuu zaa'id yahay, zaa'id inuu yahay ay suuragal tahay. Waa ragcaddii hadda ziyaadada ahayd. Iiqaacu rugni ficliyin, afcaasha matala rugni salaadu waxay u kala baxdaa waa qowli iyo ficli, soo maaha? Istaaggu waa rugni ficliya, rukuucdu waa rugni ficliya, ictidaalku waa rugni ficliya, sujuudku waa rugni ficliya, juluuska bayna sajdateynka waa rugni ficliya, fadhiga lagu ataxayaadahaya tashahudka dambe waa rugni ficliya. Arkaanta ficliga ah mid ka mid ah oo aad maalanba ziyaadiso, aad ziyaadiso ayadoo ay suuragal tahay inuu ziyaado tahay, ziyaado yahay. Waa ragcaddii maanta o dhan miisaalinaynadoo aad ku shakiday ma saddex waa mase waa afar, ragcad laymow baa lagu odhanayaa, laazim weeye. Saddex ka dhig, ragcad afraad laymow. Ziyaadanay tahay ixtimaala. Labadii sujuudood ma sujuuday baa tiri mase mid baa sujuuday, mid baad ka dhigan oo mid kalaad ku dari. Inay sujuud saddexaad tahana waa suuragal. Markii ay taasu timaado sujuudu sahwi baa sunnaa dheh.
Saas weeyaan. Fiira hadda, fiiri. Kaan yataradada fii tarki rukuuci aw sujuud, wakaa ku yidhi, fa inahu yajibu calayhi an yaatiya bihi. Rukuuc iyo sujuudu ku taradudahayay, wain kaana haba ahaado yuxtamalu kii maala bay suuragal tahay an yakuuna zaa'idan, wayasjudu wuuna sujuudinoo nadban lisahwi, sujuudu sahwina wuu samaynaya hadhowto. Faslun abcaadu salaati sabcatu. Marka tarku bacdin min abcaadi salaati wakaas buu ku yidhi, soo maa? Bacdiga abcaasha inaad maalan haddaad ka tagto sujuudu sahwi aad samayso waa kuwee? Waa kan alabcaadu, abcaadu salaati dhe. Salaada bacdi baa lagu magacaabay. Eeg sunnada kale oo takbiiraadka, takbiiraatu intiqaalaadka iyo rafciga gacmaha iyo suuradda iyo kuwaas oo dhan sunnaa la yidhaahdaa, bacdi lama yidhaahdo. Laakiin kuwa bacdi maxaa loo yidhi? Waa juz salaati ka mida, soo ma aragti? Ataxiyaadka hore dee waad aragtaa, waad fadhiisanaysaa, juz salaati ka mid ah, hay-addii salaadda juz ka mida weeyaan. Bacdi baa marka lagu magacaabo. Qunuudkii waa kan, waa taagan tahayoo allahuma hdinaa baad leedahay, bacdi ka mid aha lagu magacaabo. Marka abcaad sidaasaa loo yidhaha, abcaadu salaad, salaada abcaasheeda waana shay haddaad ka tagto aan salaaddii burayn, sujuudu sahwina lagu kabaayo. Hadda waataad ogaatay, saas weeyaan. Ana alabcaad almaara nudiba sujuudu sahwi litarki waaxidin oo minha aw min bacdihi. Ana alabcaad alatii, ana abcaad almaari dheh, taasoo nudiba sujuudu sahwi litarki waaxidin oo minhaa la suneeyey aw bacdihi la suneeyey, sabcu toddoba weeye markii laysku geeyo. Laakiin haddii lasii tafsiiliyo waa ka badataa. Eeg hadda, atashahud alawal, ataxiyaadka koobaad, marar baa 20 iyo la gaarsiiya. Ataxiyaadka koobaad wa qucuuduhu, fadhigiisa, wasalaatu cala anabiyi, salliga nabiga lagu salliyo, fiihi ay fi tashahud alawal, ataxiyaadka hore salliga nabiga oo ku jira, wasalaatu salli oo cala alaali lagu salliyo fi tashahud alakhiir. Tashahudka hore ma laha salli, waxaa la salli aal ma leh, salligiisu nabigu ku joogaa tashahudka hore. Laakiin haddii imaamkii dhammaysan waaya maxaad samaynaysaa? Ataxiyaadkii hore waa dhamaysay, imaamkiina weli waa wadaa, aamus lagaama ogola. Wax badan baa lagu soo sheegay, salligii aalka iyo kii saxaabada iyo ducadii baad iska sii wada ilaa uu ka dhameeyo ka kacay imaamku. Markii adiga khiyaarkaaga ay tahay weeyaan marka lagu leeyahay salliga nabigaad ku joojin ataxiyaadka hore, wax kale kuma sii taraysid. Marka wasalaatu cala alaali oo fi tashahud alakhiiri lagu salliyaa abcaashi ka mida, walqunuutu qunuudka abcaashi ka mida oo subaxa, wa qiyaamuhu istaagiisa qiyaamtalba qunuudka ayaa ka mida, wasalaatu salli iyo wasalaamu salaam cala nabiyi lagu salliyo la salaamo, fiihi ay fi lqunuuti, qunuudka dhexdiisa nabiga lagu salliyo oo matalaba la salaamo ayaa ka mida abcaasha. Wa calaa aalihi lagu salliyo oo la salaamaa ka mida nabiga aalkiisii, wa saxbihi saxaabadiisii lagu salliyo oo la salaamaa qunuudka, waa qunuudka ayaa ka mida abcaasha la yidhaahdo. Waxaa lagu kabahayaa sujuudu sahwi. Intaasuu hadda kuu sheegay. Marka waa saxoo, eeg hadda, salliga nebiga ataxiyaadka hore yaad ku joojinaysaa, aalka ku dari maysid markii aan imaamkii kaa raagin oo aadan ka hor dhammaysan adigu ataxiyaadkii. Ilaa haddii uu kaa hor dhammaystana oo adigu ataxiyaadkii bartanka adoo marahaya yaa imaamkii dhammaysta oo kaa kaca, maxaad samaynaysaa? Ma u haraysaayo ma soo dhammaysanaysaa mase waad ka daba tegaysaa? Waad ka daba tegi. Wixii aadan gediga u hari karin bacdigiisna uma hari kartid baa lagu odhanaya. Wixii aadan gediga u hari karin ataxiyaadka o dhan haddau ka taga miyaad u hari karta? Maya, waa inaad raacdo. Adoo ataxiyaadkii dhexda wada haddii imaamkii inta dhamaysta kaa kacana, ayadana waad ka daba kici. Laakiin xagga ibdaalka waxaa la yidhahdaa labadoodu way ku kala duwan yihiinoo marka hore haddaad ataxiyaadkii adugu uga hartood iska wadato salaadaadii way buri. Laakiin kan intaad wada ataxiyaadeen oo kaa carab fududaa adoo dhexda marahayo kaa tegey, haddaad is leedahay isagoo faatixada dhamaysan baad ka daba tegi kartaa, haddaad soo dhammaysato salaadaadi waxyeeloobi maysaa la yidhahdaa.
Laakiin asal waxaa lagu odhanayaa wixii aadan gedigii imaamka ku khilaafi karin, bacdigiisana kuma khilaafi kartid. Ataxiyaadka kuma khilaafi kartid oo uma hari kartid, bacdigiisana kuma khilaafi kartid oo uma hari kartid. Saasaa lagu odhan. Wa qucuuduhu, hadda fiiri, qiyaamkii iyo qunuudkii labuu kaaga dhigay, qucuudkii iyo tashahudkiina labuu kaaga dhigay. Waxaa keenaya mid walbaba waataad soo maraysay, waa qof aan ataxiyaadka aqoon. Maxaa la odhanayaa? Qadarkii ataxiyaadka ha fadhiisto. Waataad soo ogaatay. Qofkan qunuudkii ma yaqaano, qadarkii qunuudka subaxa ha taagnaado baa la odhan. Marka qiyaamka oo saasaa lagu suureeya iyo qucuudka. Wasalaatu baa abcaada dheh cala anabiyi fiihi fi tashahud alawal lagu salliyo, iyo wasalaatu salli baa matalaba waxaad leeda abcaashi ka mid ah cala alaali lagu salliyo fi tashahud alakhiiri, ataxiyaadka dambe. Waalqunuutu, qunuud baa ka mida abcaashii sujuudu sahwiga loo suneeyey. Waxaad aad uga naxi, waxaad arkaysaa dadkii dee waa tan dariiqyo balaaya cajiibaha la qaadsiiyey. Salaad subax buu ku soo xiranhayaa, imaamkii waa qunuudahaya, asagii saanuu iska odhanaya, kama goosan oo iskama tegin, iskama sujuudin, imaamkiina lama socdo oo kuma xirna. Ilaa kuma xirnid imaamkii, soomaad argtid? Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, faidaa kabara fakabiruu, waidaa qaala samica Allahu liman faquluu, waidaa sajada fasjuduu, waidaa mar walba wixii imaamku sameeya samee baa lagu yidhi. Imaamku wixii uu sameeya samee. Marka imaamka wuxuu samaynaya ma samaynaysid, waa adigaan iska taagan. Mid labaad, meeshaan aad taagan tahay haddaadan qunuudaynin, waa rugni qasiiraho, maba bannaana inaad taagnaato, salaaddaa kaa buraysa. Rugni qasiira weeye. Subaxa qunuudkiisa ragcaddiisa labaad ayaa keliya ay bannaan tahay dawiilku oo la yidhaahdaa qunuud bay leedahay. Isaga laftiisa in aad loo dheereeya lama rabo. Dad waxaad arkaysaa isaga tala taga. Maya, waxaa la rabaa qunuudka iyo masalanba dikriga ka dambeeya isagaasoo lagu laba celiyey qadar dhan, waa inuusan ka badnaan inta aad taagan tahay qunuudka u taagan tahay. Ilaa waxaa la yidhaha labada qunuud, qunuudkaas ka nabiga ka sugnaado allahuma hdina iyo mid Sayid Cumar laga wariyey, labadaasoo laysku daray waa inaan istaaggaagu ka dheeraan baa lagu odhanaya. Marka day hadda wuxuu ku yidhi wa qiyaamuhu walqunuutu baa abcaashi ka mida, wa qiyaamuhu baa ka mida istaaggaad u istaagayso, wasalaatu iyo wasalaamu cala nabiyi lagu salliyo fiihi fi lqunuuti, wa aalihi lagu salliyo, wa saxbi lagu salliyo ayaa ka mida. Oo salliga aalka iyo salliga saxaabadu waa gaarkooda, gaar baa loo tirinaya. Salliga nebiga oo qunuud ku jira kow, salliga aalka oo qunuudka ku jira, salliga saxaabada oo qunuudka ku jira, intooda waa wada abcaad. Saas weeyaan. Faslun, halkan waxaan ka gelaynaa fasalkii kale oo asna axkaamta badnaayo mubdilaatu salaad ah, salaadda waxa buriya. Day hadda tabdulu salaatu dheh, salaadii baa burto oo biarbaca casharata khaslatan bay ku burtaa. 14 khasladood ayay ku burtaa, 14 waxyaabood ayay ku burtaa. Bilxadasi bay ku burtaa. Salaaddii haddaad xadadto, haddee weysadiiba waa kaa jabtay, soo maa? Salaadaadii waa burtay. Wa biwuquuci nijaasati bay ku burtaa. Nijaasa dusha kaaga dhacday ama aad ku istaagtay, aday kugu dhacday ama waad ku istaagtay, ayay salaaddii kaaga buri. In lam tulqa xaalan, haddaan markiiba la tuurin, isagoo usu tuurin kuma oran, haddaan la tuurin buu yidhi. Min gayri xamlin aan la tuurin, markay kugu dhacdaba adoon qaadin haddaadan tuurin ama qof kale kaa tuurin. Waa maxay sidaasu? Halkaas bay saaladii dabayshu bawsiinaysay kaaga soo dhacday. Inaysan qoyanayn baa shardiya. Hadday qoyan tahay maraday ku dhacdoo dhan haddaad markii isla tuurta, haa, daqiiqadaad ku tuurto. Laakiin si kale mar hadday qoyan tahay bisalaadaadii waa ka kac. Markay qallalan tahay qof kalaa kaa tuuray ama adiga adoon iyadii taaban, haddaad taabato salaadaadii waa ka kac. Haddaad hoosta inta gacanta ka geliso saa u tuurtana waa ka kac, xaamilu nijaasaad noqon. Masalan halkaasay kaaga dhacday, halkaan oo kale intaad qabatay, waa dee qof faqiihaa samayn kara, yaad saas tiri, markaasay dhacday bahashii saaladii halka kaaga dhacday.
Halkaan oo kale aad qabatay, mana korna umaad qaadin, xaamil ma tihid, mana aad taaban, dhinacaan oo kale aad saas tiri ama aad sidaas tiri, waad u tuurtay adigoon korna ayada taaban, xaamilna u ahayn oo hoosta gacanta ka gelin. Min gayri xamlin wakaas waa ka kule, adiga oon qaadin nijaasadii oo la tuuro mooye, hadday nijaasa kugu duldhacdo adoo tukanhaya, waysadaa matala salaadaadii waa jabtay, waysadii waa jabtay, salaadiina waa jabtay. Waxaan leeyahay waysadii matala nijaasadii weeye. Tan waa tii hore xadadkaa waxa waysadii jabina, tan waa nijaasadii, salaadii baa jabaysa, salaadii baa jabaysa nijaasada. Wa inkishaafu lcawrati baa salaadii buriya, cawradaadii waa faydantay. In lam tustar xaalan, markiiba hadduusan asturin, markiiba haddaanu asturin. Fiiri raggan sarweelkii looga taag leeyahay iyo shaarka kala kacahaya, bal hadda fiiri, waa haddaadan markiiba asturin. Weliba waxaa la yidhahdaa haddaadan markaas la sheegahayo waa cawradii dabaylu fayday, maradii baf markay kaa siisa dam ku siisa isla markiiba, adoo ficil badan iyo samayn. Haa, laakiin hadday cawrada aysan faydin dabayl, asturkaaga waa ma anfacayo. Adaa khiyaaru faydaa lagu oran, adaa markii hore tacaddi sameeyey, markaad rukuucdo ama sujuudda cawradaadii bannaanaanaysaa maya. Taas haddaad xitaa asturto say u badbaadaa ma fududa. Ee waa markay dabaylu faydaysaa la yidhi, marka sadrigu badbaadinayo. In lam tustar xaalan buu ku yidhi, cawradii oo faydantay haddausan markiiba asturin yaa salaadii buriya. Wanudqu hadaloo bixarfayni oo bixarfin mufhimin camdan oo ugu hadlo, qofkii oo kalaam ka baxsan salaada qiradeedii iyo digrigeedii ku hadlo. Horta waxaa la yidhahda salaada seeda walaa tabdulu bidikri waducaa'i baa la yidhahdaa. Salaadu dikri iyo duca kuma burto haddaan khidaab ku jirin. Meeshaa maxsuub ayay kuu noqonin, laakiin dikriga iyo ducada haddaan khidaab ku jirin, cid aan nebiga ahayn, ilaa khidaabka Ilaahay baad kula khidaabaysaa soo maaha? Makhluuq khidaab ah oo aan nebiga ahayn, nabiga oo kale khidaabkiisa maya, waxba ma dhimo. Assalaamu calayka ayuha nabiyu baabaad leedahay, soo ma aragtid? Oo saanaad ula khidaabaysaa. Qof kale khidaabkiisa dikriga hadday ku jirto, taas dhib bay keenin. Laakiin asal waxaa lagu odhanayaa salaadu dikri iyo duca kuma burto. Dikriga iyo ducadaysan ku buraynin waa kee? Dee waa dikriga waaridkaa iyo ducada waaridkaa iyo midkii ziyaada ah oo meel madluub dikrigu u yahay ama aad ducadu u tahay haddaad ku baryayso, ayadana kaa buri mayso hadday ducadaasu tahay ducadii carabi ah. Adoo sujuud dadka maalin walba ku weydiinaya waxa ku leeyahay, haddaan markaa sujuudsanahay duca badan oo kale ma garanaye, Ilaahu dambiga iga dhaaf, Ilaahu isaamax, Ilaahu tooba, ma oran karaa buu ku leeyahay. Dikri aan carabi ahayn salaada waxaad ku dhex akrin kartaa dikrigii madluubka ahaa ee meeshaad hadda joogto la akrin jiray. Haddaad carabi ahaan ku garan weydo, cajabi baad ku sheegi markaa. Subxaana rabbiya alaclaa sujuudda ku akri baa lagu yidhi, soo maa? Subxaana rabbiya alaclaa ma garanaysa, sujuuddii ma taqaanid oo ma garanayso. Qof hadda ama soo islaamay ama jaahil iska eber haata, Ilaahow adigaa sarreeyo weyn baa tiri oo af Soomaaliya intaas haa, salaadaadi waxu dhihi mayso. Marka waa dikrigii madluubka ahaa. Laakiin sujuudda duco badan ku akri baa lagu yidhi, oo Ilaahay waa markaad ugu dhowdahay aad u ducayso, adoo subxaana rabbiya alaclaadii garanhaya yaad waxaad tidhi maya, ducadii baan rabaa, ducadiina Soomaali baan ku akhrisanayaa, Ilaahow ii dhaaf, Ilaahow isaamax, Ilaahow ii naxariiso, Soomaaliya may waxba kama jiro, salaadaadi waa kaka. Marka keliya waxaa cajabi lagu ogol yahay aan carabi ahayn dikrigii madluubka ahaa ama ducadii madluubka ahayd haddaadan carabi ahaan u garanayn. Waa mafhuum, soo maaha? Saas weeyaan. Marka muxuu ku yidhi? Wanutqu hadaloo bixarfayna ow xarfin mufhimin camdan oo ugu hadlo. Xaraf luuqadaad ku hadlaysa midkay rabta ha ahaatee, hadal ay ka muuqato laba xaraf oo xidhiirta, ama maye hal xaraf keliyaaba ka muuqdee xarafka macno laga fahmaa. Afcaashii lafiifka la oran jiray, muctalulfaa'i wallaam, afcaasha la yidhahdo marka la joogo sarfiga, markuu amarka yimaado hal xaraf buu noqdaa. Markii ficilku yahay ficil muctalul faa'i wallaami, Fa'da iyo laamta labadaba ficilku haddii xuruuftii iclaalka oo muctalka loolan jiray ay ka gasho, waxa weeye waqaa oo kale. Hadda waqaa iyo wacadda iyo kuwaasoo dhan, wafaa iyo markii la amrahaya hal xaraf baa soo haray, fi baa la odhan. Ci wacaa, ci weele, waa cayn keliya waxa soo haray maaragta. Wacaa waa weeleeyey, ci weele baa lagu odhanaya amarkii. Marka xarafka mufhimkaahu waa kaasoo kale. Hal xaraf oo macno laga fahmayo haddaad ku hadasho, hadal baa tiri baa lagu odhan, ilaa kelmadan baad ku hadashay. Camdan uu ugu hadlo, kas uu ugu hadlo. Walmuftiru camdan, mid wax afuriya oo macal camdi lagu afuro. Waxa qofka saa'imka ahu hadduu kasu cuno soonkiisu buro. Salaada dhexdeeda adoo ku jira haddaad samayso oo aad cunto ama samayso, salaadaadii way burin. Qofka saa'imka ah waxa hadduu kas u sameeya soonku ka buro. Haddii qofku salaada ku dhex sameeyo asagoo asaguna camdi ah, way ka buraysaa salaadii. Wa bilakli lkathiiri naasiyan, cunno badanoo cuno asagoo halmaansan ayay salaaddii ku burin. Camdina iskaba daa warki, soonka kuma burayna, maxaa salaada ku burin? De waxaa lagu ohanaya soonku hay'ad macruufa ma leh, laakiin salaaddu hay'ad macruufay leedahay. Waa adigaan taagan, wax akrinhaya, rukuucahaya, sujuudahaya, shuqul iyo camal la hayo oo qofkii hay'addaana ayay leedahay salaaddii. Laakiin soonku waa qof halkaa iska fadhiya, ma oga, waxba kama muuqdaan. Marka inuu wax walba ilaawo wax iska cuno waa macquul, laakiin ninkaagii dhammaaya salaada ku jiray inaad tirahda waan ilaawadoo shaahi baan iska qaato, waa cabeema, cunadii baan cunay, maya, wax fudud ma aha. Wa bilakli lkasiiri naasiyan xaaluu yahay. Tii hore maa yufdiru maalan ba camdan ma badnayn. Hadduu rabo wax yar oo ilkahan kaaga jiray oo cunno ahaa ayaad cunto tiri baad laqday. Waxaa la mid a adoo luqluqan cuntada aad cunto ama cabitaankaad cabto, candhuuftaadu hadday bedelan tahay, candhuuftii markii aad soo saarto way bedelan tahay, shaygii baa ka muuqda, waa cunno. Intaad salaada ku jirta haddaad laqdo oo kas u laqdo, salaadaadii way buraysaa. Waa cunadan hadda lagu leeyahay. Marka afurka waa lagu afuraya, qofka soonka markuu joogo ku afuri. Hadday hadda wa halaata xarakaatin mutawaaliyaatin, saddex dhaqdhaqaaq oo isla xidhiirta oo aad samaysaa salaaddii kaaga burin. Midda dadka aad loogu imtixaamay weeye, saddex dhaqdhaqaaq oo xidhiira. Hal xibinahaad ka samaysay ama saddex xibnood baad ka samaysay, salaadaadii waa burtay. Waa tallaabsatay, haya cagtii kalaad haddana ka hormarisay, tii aad markii hore ka tallaabsataad ka daba keentay, saddex soo maadkiisi, salaadaadii waa ka maye saanaad ahayde. Bismi illahi raxmaan raxiim, majiga iyo gacantii baa isla dhaqaajisay, lugtana waa dhaqaajisay, waa saddex kala duwan soo maaragti. Salaadaadii waa ka gacanta iyo lugta wax yar waxa u farqiyaa la yidhahdaa. Lugta waad ku taaganta, hiya maa yuctamadu calayha baa la yidhahdaa, waa meeshii la cuskanaa. Intaad halkaa dhigtaad soo celisay, waa hal luga waxaad qaaday maaragta, labaa lagu xisaabay. Laakiin gacanta halkay kuu saarnayd halkaad saan tiri waad soo celisay, hal maraha lagu xisaabay, lianna arijla yuctamadu calayha baa lagu leeyahay. Lugtu waa meeshii la cuskanaa. Arrintan marka dhaqdhaqaaqa nabigu asagoo hal midahu noogu qaydaya, hal mid ah. Fain kaana laabudda, markii la weydiiye ficilkaa dhaqdhaqaaqa qofka uu samaynhayo salaada tukanaya, fain kaana laabudda buu yidhi, hadduu lagama maarmaan noqdo ficilku, lagama maarmaan, fa maratan waaxida, hal mar ahaad samayn kartaa. Marka maradii baa waxaa lagu fasiray halkaa tallaabo intaad qaatay tii kale ka dabageysay ood la sintay, labadaas ficil baa maradii laga dhigay. Ilaa intaad tallaabo qaado, tallaabadii lugta laba inaad soo qaadda waa laabid. Marka mara waaxida labadaasaa lagu, wixii laba ka badan kas iyo kama weliba waa isku mid. Inaad kas u samayso iyo inaad kama u samayso waa isku mid. Mutawaaliyaati walow sahwan wakaa ku yidhi, saddex dhaqdhaqaaqoo xidhiira walow sahwan ba ha ahaadee yaa salaada buriya. Walwathbatu baa burisa, alfaaxishatu boodada foosha xun yaa burisa. Boodoo dhan waa fool xunta, meeshii waad caadi baad uga boodday, booddadaa taqaanaad boodday, ama maye adigooban meeshii ka dhaqaaqin Yaad saas tiri, jirkaagii oo dhan meeshiina kamaa dhaqaaqin, saas wasmadaasaad samaysay. Wasboo dhan waa faaxishaa la yidhahdaa. Marka faaxisha tantaanu macno kordhin mayse, waa kaashifo. Wasboo dhan waa iska faaxisho, salaadaadii way buri. Waxaa la yidhaahdaa marka dhaqdhaqaaqa jirka oo dhan mar walba salaada ma buriyo. Haddaad hadda tallaabsato, soo jirkaagii oo dhan ma dhaqdhaqaaqin, burin mahayo. Laakiin calaa hay'ati alwasba ama calaa hay'ati darba waa in jirku u wada dhaqaaqo. Wdarbatu lmufridatu wakaa ku yidhi garaacii xadgudubka ahaa ood qofkii ku dhufato gacan ama feer ama lug aad ku dhufato, darbadaas waxaa ka dhalaya jirkaaga o dhan inuu dhaqaaqo. Qofka hadda maariga ah waan gaari doonaaye ee hortaada marahaya, iska celi baa lagu yidhi, soo maa? Horta inaad celiso waajib kuguma ah. Waxaa la yidhaha waa nahyi aan waajib ahayn inaad nahyida, waana shay manhi ah. Markii fasaadka ka dhalanaya salaada ayaa dhib badan. Haddii qofkaas hadda mathalan ba aad hadda gacan u qaado oo aad gacantaa ku dhufato, waa inaysan ka dhalanaynin taxarugyadan hadda aan sheegayno, jirkaaga oo dhan wax dhaqaajinaya, inaad dhaqdhaqaaq samayso ood rukuuci oo kale aad gaarto. Inaad wax loo ogol yahay inaad dhaqdhaqaaq samayso ood rukuuc gaarto, waxaa laga arkaa qatlulxaya la yidhahdaa. Anuu telefoonka waxaan umalaya inuu qatlulxayadii noqon karo. Shaydaan ka weyn ma jiro, isagoo xitaa dhulka yaalla haddina in inta qofku foorarsa lasoo qaado dadka ka damiyo. Marka isagoo codku furan yahay dhulka la dhigo oo waa yidhaahdo, jamiicadii oo dhan ba xitaa adiga iska daayaya oo dhibku gaaraya. Marka abeesadaasa waxaa la yidhahdaa oo keliya oo laleeyahay qofku ha dilo isagoo salaada ku jira. Haddii aad xitaa foorarsato ama gacantaadu ay dhowr jeer ku noqoto ama jirkaagu wada dhaqdhaqaaqo, darbadaas xayada intaa keliya wax ka fasaxan la sheegaa. Hadday hadda wa ziyaadatu rukni ficliyin baa buriya camdan u sameeyo, rukni ficliya uu kas u sameeya qofkii yaa salaadii buriya. Rukuuc ziyaada, sujuud ziyaada, ragcad ziyaada, qiyaam ziyaada baad kas u samaysay, salaadaadi way buri. Wataqadumu baa salaadii buriya horumar calaa imaamihi biruknayni, imaamkiisii laba rugni oo kala hormaro. Adigoo imaamkii weli faatixadii ku jiro yaad rukuucday, waad ictidaashay, markaasaad sujuud isku diyaarisay isagoo weli soo rukuucin. Markaad saa madaxa tidhaahdo oo aad ka baxdo xadkii ictidaalka, ayaa salaadaadii eber noqonaysa. Waxaa lamid aha la yidhaahdaa rugni walba markii aad uu soo galo haddaad aduu ka baxdo, waad ka hor rukuucday, markii asaga rukuucahayay baad adigu rukuucdii ka kacday, waad ictidaashay. Ictidaalka marka u soo kacayay baad sujuuddii u dhacday. Rugnina iskumaynaan imaan, mid walba markaad ka baxaysid baa asaga soo galahay. Taasna waa adoo laba rugni kala hormaraa la oran. Watakhallufu baa buriye oo bihimaa labadii rugni bigayri cudrin oo kala dimaro. Laba rugni yaad cudurdaar la'aan imaamkii tan bigayri cudrin baa ku xiran, maaragta waa takhallufka. Laakiin tii hore cudur iyo cudur la'aan midna male. Ziyaadatu rugni ficliyin maya wataqadumu calaa imaamihi birugnayn. Dee cudurdaarka kugu kalifi karaa maa maxay? Imaamkaaga inaad ka hormarto ood hortiisii orado ma jiro. Watakhallufu oo bihimaa bigayri cudrin ou kala dib dhaco ood imaamkii cudurdaar la'aantiis aad kala dib dhacdo laba rugni cudurdaar la'aanta. Waa taagan tahay, faatixadii baad akrin, wuu rukuucay, waa ictidaalay, adoo weli faatixadii ku jira. Markuu ictidaalka sidaa uga dhaqaaqahayo, amba waa inaad ragcaddaasu ku dhaaftay ilaa faatixadii weli soomaad dhamayna. Haddaad faatixadii soo dhammaysay waad rukuuci oo waad daba joogi laba rugni ilaa uu kula dhaafayo. Laakiin haddaadan faatixadii weli dhammayn, waajibka kugu ahay inaad faaruqdo mooye waddo kale ma haysatid. Laba waajib baa isku ka haysta. Imaamkii haddii laba rugni ka badan uu kula dhaafo, salaadaadii way buri. Faatixadii inaad dhamaysaana waa kugu waajib. Marka inaad faaruqdo keliya ku banaanaanaysa marka. Haddii laakiin cudurdaar aad leedahay, maa maxay cudurdaarku? Masalan imaamku asagaa qiradiisu waxay tahay sariic deg deg ah, adna qiradaadu waa caadi, waswaas haddaad u harta laga hadli maayo. Ama maye, Ragcaddii koowaad baad ku jirtaan, ducaaul iftitaaxii baad isku mashquulisay, asna ilaa faatixadii buu horey ka bilaabayba. Markaad ducaaul iftitaaxii dhammaysay ood faatixadii aad bilowdayba, waa kan rukuucay. Cudurdaar baad leedahay, asaga khaladku dhinaciisa ka yimid. Faatixadaadaad soo dhammaysan, waad iska daba joogin ilaa oo saddex rugni oo dhaadheer kula dhaafo, rukuucdaas iyo labada sujuudood ilaa uu kula dhaafo. Faatixadaadii baad soo dhammaysanoo waad soo daba joogin, waad kasoo daba rukuucin, waad ictidaalin, waad soo sujuudin, waad soo ictidaal, marar badan oo macdiro ah yaad. Waxaa la mid ah waad iska buuqsanayde, waad halmaantay faatixada inaad akridaba. Goor imaamkii sii rukuucahayo oo rukuucda ku dhow yahay baad xusuusatay inaadan faatixada akrin. Markaad bilowdana wuu kaa rukuucay. Cudurdaar baad leedahay, soo akri baa lagu oranaya. Wa niyatu qadci salaati baa salaada burisa. Salaada niya goynteedu aad niyeysato adoo salaaddii ku jira, waxaad go'aansatay inaad ka baxdo, waa ka baxdayba. Niyatu qadci salaati wa tacliiqu qadciha bishayin baa buriya. Wadaadee salaad jecel baad ahay, darawal habaaran baad la socotay ama diyaaradiiba, salaadii baad gashay, waxaad go'aansatay inta haddii gaarigu kaa dhaqaaqay inaad salaada goyso oo aad gaariga ka orodo ood raacdo yaad go'aansatay. Haddii gaarigu kaa hor dhaqaaqo intaad ku jirto, tacliiqaa markaad samaysaba salaadaadii waa burta. Marka salaadda waxaa la yidhahdaa waxba ma ixtimaasho, waa shay dayqulbaab baa la yidhaahdaa. Xifdigeedaa badan, ilaalinteedaa badan, wax waxba ma aqbasho. Axkaamta kaleo dhan way ka duwanta. Lidaalika xitaa waxaa lagu oranayaa hadda adoo halkaa salaada ku jira, igraahu waxba ma yeelo qofka, soo maa? Qof baa ku yimid oo saraxu kaa geliyadoo waa kaa tuuray salaaddii aad ku jirtaba, salaadaadu waad buraysaa. Oo qofkaanaa khasab iiga saaree maanaanu ka saaray. Haa, adyaqu abwaaban baa la yidhaha salaada. Waa wax cidhiidhi ah oo axkaamteedu ay cidhiidhi tahay oo waxba ma aqbasho. Marka salaadii tacliiqaas aad ku xidhayso la mid ma aha soonka. Hadda meelahaasaad kuwa hadda uga maqlaysa dadkan iska soo yaacay. Soonka hadda maalan gaajadaa kugu badan, haraadkii baa kugu batay, waxaad go'aansatay inaadan xamili karin soonkii aad iska cunto wax. Ilaa waad go'aansatay inaad cuntaad go'aansatay, ilaa aad cunnada afka gelayso soonkaagu buri mahayo, oo go'aanka aad qaadatay soonkii kaa burin mahayo. Salaadoo kale maaha, markaad cuntada afka gelaysaa soonkaagii burhaya, go'aankii hore dhan kaaga. Laakiin salaada inaad ka baxdo ma go'aansatay, waad ka baxday. Tacliiq ma ku samaysay bixideedii, waad ka baxdayba. Warkaas wataradudu baa buriya oo fii qadcihaa ayana waa isla sidii. Talow ma ku sii jirtaa mase waad ka baxdaa? Ma ku sii jirtaa mase waad ka baxdaa? Yaad leedahay. Eeg hadda in yar carabka ku celiyayo. Tabdulu salaatubaa biarbaci casharata qaslatan bilxadai bay ku burtaa, xadadkii bay ku burin. Walow min faaqidi dahuurayni, faaqidi dahuurayn ba ahow. Hadda fiiri, waysena waad weyday, booraysina waad weyday. Maxaa lagu odhanayaa? Xurmatulwaqti tuka soo maa? Ma wayse qabtid ogow, booraysina ma qabtid. Adigii oo ku jira salaadaas, wax alla wixii salaada burinaya waa kaa burinayaan salaada. Xadath wayse miyaad qabtaa? Haddaad xadadto salaadaad waa buraysaa. Salaaddii suuriga ahayd aad ku jirtay wixii salaada burin jiraa kaa burinaya. Marka walow bifaaqidi dahuurayn ow daa'im alxadath, wakaa waa wuxuu ku leeyahay. Laakiin daa'im alxadadkaas waa xadadkii ka socon jiray wixii aan ahayn. Wa biwuquuci nijaasati baa burisa in lam tulqa xaalan min gayri xamlin, markiiba hadduusan tuurin iyada oo ausan taaban asagu. Fa in naxaahaa qabla daalika, oo waa maxay? Way qalalnay, markaasaad maradii ay ku dhacday masalan baad inta dhinacaas ka firisay dhinacaa ka dhacday, ama way qoyanayde isla markiiba maradii ayadii baad isla tuurtay. Markay nijaasada qoyan aad salaada dhexdeeda iskaga tuuraysid waa inaadan masaajid ku jirin baa shardi ah. Haddaad masjid ku jirta waa xaaraam inaad nijaasadii qoyanayd ku dhex tuurto. Salaaddii waa inaad ka baxdo inta iyadaa marka masaajidka banaanka uga bixiso, markaa salaaddii dib u tukato. Laakiin nijaasadii qoyanayd masaajidka inaad ku dhex riddo maya, waa xaaraam, ilaa masjidkii bay nijaasaynaysaa. Saas weeyaan. Marka waxaa lagaa rabaa inaadan xaamilna u noqon, maasina u noqon, labadoo midna ha taaban. Qof hoosta inta gacanta ka geliya saas yidhi oo kalena ha noqon oo xaamil ha u noqon.
Adoo labadaasba ka badbaaday, aysanna kugu raagin oo dumaaniino intii subxaana rabiya alaclaa, subxaana Allah maya dheh, ama subxaana rabiya alaclaa dhahaa intii laga yidhaahdoo kale, ama subxaan Allah intii laga yidhaahdo, dumaaniinada saas kugu soo miithaaliyey, ayadoo aan ku saarnayn haddaadan turin, hadday intaas kugu dhaafto salaadaadii waa kaka. Wa inkishaaf alcawrati in lam tustar xaala, cawrada faydantay haddaan markiiba la asturin, qabla mudiyi dumaaniina haddaadan asturin, eegad intii in la asturay ay waajibka ahayd. Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaa shardiya marka la leeyahay in lam tustar qabla mudiya aqali dumaaniinati fii ma idaa dayara riixu asitra, asturka waxa kaa fayday dabayl hadday ahayd wey. Fa in dayarahaa hayruhu, haddaysan dabayl ahayn waxa kaa fayday ee sarwaalkii iyo shaarkii kaa kala kacaya, darra wain sutira xaalan, markiiba saas dheh way dhibaysaa. Waa mala adduun. Dabaysha adiga khiyaarkaaga maaha, laakiin kan waa khiyaarkaagaa lagu leeyahay. Saas weeye. Wanutqu baa salaadii buriya bixarfayni aw xarfin mufhimin, laba xaraf ama xaraf mufhima oo aad ku hadasho adiga oo caamid ah oo caalim bitaxriimi ah. Waa inaad caamid tahay, caalim xaaraamnimadan ogna waa inaad tahay, inaad salaad ku jirtana waa inaad og tahay markaad hadlayso. Haddaad is ilowday oo aad sahwi ahaan u hadashay, wartalow maxaa soo ilaawe, salaaddii baad ku jirtaa, waxaa la fiirinayaa sita kalimaad. Aqasurat isalaatu yaa rasuula Allaahi am nasayta, waa lix, waxaa la yidhahdaa jumlo, lix kelmadood. Lixdaa kelmadood markii ay sahwi tahay yaa loo fiirin. Hadduu lix kelmadood ka yar yahay, sahwina yahay, salaaddii kaa buri maysaa lagu oran. Laakiin haddii ay kas tahay, waa iyadu waa halka xaraf bay kaaga buri. Fain lam yakun caamidan bian sabaqa lisaanuhu ow jaahilan bitaxriimi maxduuran ou yahayoo kuloo cudurda, macduuran ou yahay, kaman qaruba cahduhu bilislaami weeye, aw nashaa baciidan cani lculamaai. Tolo maanta maxaa looga dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha, ayadoo intaas wax loo sheegahayo diinka, yaa haddana markaad dhallinyarada u dhaba gasho, bii'ada lagu dhex barbaaray baa inta badan moogtay cilmiga keenta. Nin weyn oo xaaskiisi yidhi waa ku furay baan sina ugu qancin waayena intaa uga furanto. Wuxuu ku leeyahay, sheekh, aniga dee inaan waalanahaya inaad adigu igu ciyaaraysa kala garan maayo. Aniga gabadhaan maxkamad ma geyn, gabadhaanan maxkamad geyn see iga furmaysaa? Wax walba intaan sameeyey baan ku qancin waayey. Markii hore ma maxkamad baan ku nikaaxisaan idhi. Markaasuu inta indhaha taagtaagay buu yidhi, I don't know. Marka baciidan can ilculamaa'idaas way ku wada caddahay markaad fiiriso ayagii oo intaa la waarinayo wax loo sheegayo. Yaa markaad fiiriso dhallinyaradu macaalimilislaamkii iyo waxyaabihii caadiga ahaayoo qofkii dee caadi isaga baran jiray noocu uga jaahilka yahay ama ay ugu adag tahay, waxaad is odhanaysaa marar badan baciidan. Waagii aan soo qaxnoo hore oo hadda aan waxaan ogaan baan annagoo masaajidka Nairobi oo aydka la oran jiray yaa waxaan arkay labo, waxaan aragnay wiilal waaweyn oo quturo ah, kuray waaweyn oo dabadda laga keenay. Markaasaa dabaddaasay ku dhasheen oo ku koreen, masjidkay soo ag istaageen oo la keeno in islaamnimada iyo wax la baraa la rabaa. Show labada dhashana weligood ma kufin, xitaa horay uma kufin, salaad iska daaya, ayaguna weligood iskuma dayin. Jamaacadii noocay u sinayd ay u rukuucahayeen, ay u sujuudahayeen, ay u wada socdeen baa ku adkaatay. Weligay dad iska aqbal dhow sida dadkaan isku adeecsan yahay badda ee bay leeyihin. Qof qof khilaafa ayaa kuma jiro. Baciid bay la noqotay, ay baciidsanayaan. Maxaa la odhan karaa qofkaas? Nasha'a baciidan cala alculamaai fii shaahiqi jabalin oo cad weeye dadkii la odhan jiray, buur hoosteed buu ku barbaaray. Markaasaa wax badan loo cudurdaarahaya. Saas weeyaan. Marka baciidan can alculamaai ow kaana naasiyan buu ahaa annahu fi salaat. Markaas hadalkii yaraa waa loo saamixay. Wa bilmuftiri baa maalan bayay ku birtaa, kii maalan ba afirinaya camdan, wixii kas haddii loo cuno maalan ba soonka maalan ba jabinayay, yay salaadii ku burtaa salaada dhexdeeda haddaad ku samayso. Waa tii haddaan aan soo maraynay. Wa kal akli walow qaliilan, cunadii oo iska yaraa, wax yar oo la mid ah Oo hadda waatan ku misaal afka wixii kuga haray oo kale iyo baa la mida. Laakiin hadday nisyaan tahay ama jahli tahay, asaga laftiis waa loo cudurdaari. Wa bilakli lkathiiri naasiyan, camdan aw naasiyan, cunno badanood cunto ayay salaaddii kaaga buraysaa, kas iyo kamaba. Wixii la odhan kara hadde waa cuno ama waa cabitaan yaa noqon haya. Jaahilka macduurkaa waa la mid, waa kaga buraysaa, liannahu waxaa la yidhaha cunnadaa badanoo layska cuno qofka cudurdaar u noqon mayso salaad dhexdiis, soonkii oo kale maaha. Wa bihalaati xarakaatin bay ku burtaayoo mutawaaliyatin walow sahwan, saddex dhaqdhaqaaq sahwiba ha u sameeye yay salaadii kaaga burin. Saddex dhaqdhaqaaq, hal xibinahaad ka samaysay ama saddex xibnood baad ka kala samaysay, waa isku mid oo mutataabica. Marka maxaan ku kala garanhayaa inay tataabuc yihiin? Waxaa la yidhaahdaa waa curfiga un baa loola noqon. Waa inaan la odhanaynin dhaqaaqaano dhaqaaqii hore waa la xidhiiday, waa inaan la odhanayn, waa inuu ka socan yahay. Masalan hadda arrintaas markaad rabta saf kaa horreeya inaad gasho, kow, gacantaada ha nuuxnuuxin, madaxaaga ha nuuxnuuxin, hal tallaaboo dheer qaad. Cabuuradan inta badan aan wadano tallaabo dheer xitaa kuma qaadi kartid. Haddaad is tiraahdo inta asaga kor u soo faydid si tallaabada kugu dheeraatana, haddee gacantii baa dhaqaaqday, labadii lugood iyo gacanta markay iska kaa raacana salaadaadii waa ka kac. Laakiin qofka sarweelka qaboo kale way u sahlanta. Adigu waxay tahay baa hal tallaaba inta qaadid, halka aad cagta dhigtay tan kale ha dhaafin, halkaa istaag. Meeshii aan rabay inaan gala maan buuxin, sow maahan? Dhib male, joog halkaa, cabaar taagnow, qiradaadii iska wado. Mar la odhan karo labadii ficil waa kala go'een, tallaabada dambe qaad oo markaas meeshii buux. Laakiin haddaad marka koowaad inta tallaabo qaato, cagtii labaad aad dhinaca hore dhigto, tii markii hore aad soo qaaday saddex aad soo dhigto, khalaas, salaadaadii waa bannaanka, waxaad buuxisay ma jiraan. Marka fiira hadda, saddexdaas xarako ayay ku burtaa. Xarakada masalan ba hadday tahay yar tahay baa la yidhahdaa, saddex dhaqaaq ximi thaqiila inay ka dhacdaan. Hadda farahan oo kale haddaad dhaqdhaqaaqa ka samayso, haddaadan talaacub ula jeedin, waxaa la odhanaya salaaddu ku buri mayso. Ximi thaqiilahoo culus inay ka dhacdaa shardiga, saas weeyaan. Fiira hadda, walwasbatu waa burisa salaadii alfaaxishatu ee faaxishada ahayd, boodistii jirka faaxishay iska wada noqonaysaa. Waa in qofka jirkiisa oo dhan nooc hay'atulwasba ah oo u boodo, hay'adaas matalaba boodada oo kale. Wadarbatu mufridatu ba ayana la mid ah, darbadii mufridka ahayd oo aad masalanba waxaad leedahay aad samayso garaacid, feer baad ku dhufatay, dharbaaxayaad ku dhufatay, haraati baad ku dhufatay ama jilib, jirkaagiina waa wada dhaqaaqay markaad jugtaa samaynaysay, salaadaadii way buri. Fiira hadda, wa biziyaadati rugni ficliyin buu yidhi, rugni ficliyahoo camdan oo u sameeyo ayay qofka salaadiisii ku burin. Rukuuc ziyaadaha u sameeyey, sujuud ziyaadaha u sameeyey, maca alcamdiba u sameeyey, iyo walcilmi bitaxriim, ka rukuucin oo ligayri mutaabacatin, rukuuc aan mutaabaca ahayn. Ficilkaas waxaa shardiya inuusan mutaabaca ahayn. Haddaad imaamka ku raacayso, dee asaga adiga adagoon kuu xisaabnayn yaad imaamka ku raaci, soo maaha? Marar badan imaamkii oo ictidaalsan baad u timi ama sujuudsan, Allah akbar markaa tiraa waad la sujuudi, sow maaha? Sujuudda adiga miyay kuu xisaaban tahay? Maya. Tan labaadood samaynaysa miyay kuu xisaaban tahay? Maya. Imaamkaad mutaabaca ugu samaynaysaa. Marka rugnigaa ziyaadada hadduu yahay rugni aad imaamka mutaabaca ugu samaynayso, maya, ood imaamka ku raacayso, kaa burin mahayo salaadii. Halkaas ligayri mutaabacatina, maala rugnigaasu mutaabaca keyrkeeda aad u samaysay, waa ka qatli naxwi xayatina, waa kaa ku yidhi abeeso maalan ba dilkeeda oo kale, oo aad markaas dilkii aad rukuucda meesheedii gaartay, kaasoo kale waxaa la yidhaha asagana salaaddii kaa burin mahayo. Saas weeyaan. Wataqadumi baa buriya salaaddii calaa imaamihi birugnayni, imaamkiisii oo laba rugni oo kala hormaro ayaa buriya. Laba rugni baad kala hormartay, faatixadii buu akrinayaa, rukuucdii iyo waxaad samaysay ictidaalkii.
Watakhalufu oo bihimaa bikayri cudrin, imaamkii oo laba rugni kala dib dhacdo cudurdaar la'aanti. Laba rugni hadday wuxuu ka yar yihiin, haddee taas waa midaan hadda ka hadlaynay. Isdaba joog marka rugnigii hore ka baxay yaad kiiga mid walba markuu soo gala ayaad ka baxaysaa, waa labadii baa kaa la xisaabay. Ee si caadiyahaad ka hor rukuucday, rukuucdii baad ku sugaysay, wuu kaa daba yimid, waa salaadaadi waa saxiix. Laakiin weligeedba ogow, imaamka inaad ka hormartaa waa faaxisho. Dibdhacaa la rabaa imaamka aad ka dambayso oo daba joogto. Rugni keliyaba kala hormare, inaad imaamka ka hormarto maya, marnaba lama ogola salaaddii. Laakiin maxay buraysaa markaad laba la hormarto? Wataas watakhalufu bihimaa bicud maala bigayri cudrin, aadna dibdhacdo ayaa salaadii buriya dheh. Dayaada waniyatu qadci salaati, salaadii oo inaad goyso aad niyeysato, salaadii way kaa burin. Markaad niyeysato inaad salaada ka baxdo, waad ka baxday. Wa tacliiqu qadcaha bishay, shay ka mid ah oo aad ku xirto xiristeeda ayaa matalba salaadii buriya, oo aad tidhaahdo waxaasu hadday saas noqdaan salaadda waa ka bixin, haddii gaarigu iga dhaqaaqo salaadda waa ka bixin, cuntada weelka dabka jikada haddii matalaba weelku karo oo ilaa jikadii cuntadii baad samaynayso madbaq baad ku jirtee, waan ka bixin salaado, waan dabkaan ka qaadin cuntada baad qalbiga ka leedahay, waan ka bixin haddau kara miya ahaa haddaad ka baxdayba. Tacliiqu qadciha bishay gabdhaha iyo aad bay uga timaadaa. Wataradudu oo fii qadcihaayo aad tidhaa war ma ka baxdaa mase waad ku jirtaa, war alaabtan way guban doontaa, ilmihii dabka masalba arbuu soo aadaa. Haddaad dabka uga baqaysa ilmaha, ayada waajib bayba kugu noqon, waajib bay kugu noqonaysaa, waa badbaado. Saas weeyaan. Wataradudu oo fii qadciha, siyaalka markuu kusoo weerara iyo qofkii mahaalig ku dhacahayood ka badbaadinaysa iyo kuwayaalkaasoo dhan waa waxyaala. Laakiin salaaddii masalanba waad adoo ku jiraad wixii samayn karaysa lagu odhan maayo. Waa lagu soo weeraray salaaddii dhexdeedii, maya qof baad badbaadinaysaa oo mahaalig ku dhacahaya, inaad uga baxday noqonaysaa. Salaadiina wado, waxaasna ha kuu socdeen ma noqonayso. Waa laga yaabaa mararka qaarkood in la yidhaahdo qatlulxayadii buu la mid yahayoo ficil kaa badan waxba ma yeelahayo in la yidhaahdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Dheh Siciid mar hor u dhaqaaq.